Waxa aad iyo aad waxa weeyaan dhegaheenna ugu badan in aad mar walba iska maqashaan qof tukaday baa la dilay, mid salaad ka soo baxay baa la dilay, sheekh muxaadare ku jiraa layska dilay, oday dhaqameed baa layska dilay, nin kaloo meel iska mariyay baa la dilay. Haddii aad su'aal weydsaniyo maxaa lagu dilay, waxa weeyaan wax lagu dilay lama garanayo, kii dilay lama garanayo, wuxuunbaa wax dilaya, ma jinbaa, ma ibliis baa wax laaya, inagunbaa islaynayna soo maaha kuwaa Nebi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam weeye. Walidaalika walaalayaal, arrinka ka taagan Soolay wada ogtihiin, maanta inaan ka hadlan maan doonayn, sanadka cusub inaan ka hadlaan doonayn, laakiin waxayna kalifaya waxa weeye Nebi Maxamed wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina, tusaalaha dadka mu'miniintii waxa weeye oo uu yahay oo waxa weeyaan tusaaloodu yahay jidh qura weeyi, idashtakaa minhu cudwun, haddii xubin ka mida ay xanuunsato, jidhka inta kalena xumad iyo xanuun bay u yeedhanaysa. Walaaladan waxa ku dhacaya ee dadkoodii la dilayo, ee mushkiladu haysato, ee boqolaalka qof ay dhaafeen ee aan qof qura la helaynin, waa wax walaal laga damqado. Dadka qaar baa aad u caqli gaaban. Waar Hargeysaynu joognaa, maxaa Sool looga hadlaya? Waar Sool baa laga hadlaya, Sanaag baa laga hadlaya, oo wax walba waa laga hadlaya. Maxaa looga hadlaya? Qof muslima la dilay, maxaa lagu dilay? Cishaay buu ka soo baxay. Maxaa lagu laynayaa dadka? Yaa laynaya dadkan? Dadkan ma jiman baa laynaya? Waar waa laga hadlaya oo waxaa layskugu dhuuman maayo, runtaa laysu sheegaya. Dadkan dadka laynaya xukuumaddu haqa qabato, hadlayso. Reer Sool nin waliba waxaa laga yaabaa inuu saaxiib iyo madax dhaqameed iyo oday iyo culimo iyo inuu cid ku leeyahy. Waar bal waraysta waxay ka cabanayaan dadkan dadka laaya. Waa dad baa loo tumaan la qabtaa. Niman culimaa baan la kaftay, maxaa afka ugu hadashaan? Culimaa tiini, dad waaweyn baa tihin, maxaa qabiil u sheegtaan? Waxay yidhahdaan: "Sheekh, dadku waxaa ku hadlaya ha nala yaabina haddaanu ku hadalno, maxaa nagula yaabaysaan?" Haya baan ku idhi. Wuxuu idhi: ka wax loo geystee ladhaa waxbuu dilay oo dadkaa la laayay baa loo qabtay, Hargeysaa la keenaa buuri. Welina buu idhi ilaa maalintii ay bilaabatay, ilaa ay maalintii dilkaasi bilaabmay, hal qof oo maxkamad la soo joojiyo dadkii loo qabtay la yidhi waxa weeyaan waxaasaa lagu helay ama waa lagu waayey, waar ku biyacabba waa lagu waayey, maxkamad qura lagama yeedhin. Hargaysumbaa la keena kuwii la soo quray. Waxyaabo fara badan bay reer Sool xaq u leeyihin oo inay ka hadlaan ay tool aan lagula yaabaynin. U aamintay dowladdu iyadaa dadka maamushee, waxa weeyaan Hargeysa kii waxa weeyaan dadka ilaaye habeen madow ee labada nin xabadda ku dhuftay ayaynu soo qabannaye. Waar dadka 100 qof maraya ee la laayey ee laga dilay, ma waxaa la la'ayay qof loo qabto, miishin loo qabtaa la la'ayay? Sidaas aawadeed arrinka waxa weeyaan halkaa ka taagan ee reer Sool waxa weeyaan ka taagan, xal ha loo raadiyo waara waa loo helayaay. Haddii xal loo waayo oo aan xal loo haynin, dowladdu ha tira xal uma hayno. Dowladda waxaanu leenahay dadkan xal ha loo raadiyo, arrinkan ha la baadho, ha la dabagalo, culimo u dira, cuqaal u dira, madax dhaqameed u dira, waxay doonayaan weydiiya. Waxaan wax dilaya xagguu ka imanayaa dheh. Waxba yaan la odhan iyagaas dilaya, kay dilaya muxuu ku dilaya, bal ha lays waraysto. Gacan kalea ku jirta waayo, gacanta kale waayo, ha ogaadaan, u caddeeya gacanta ku jirto, miidiyada ha looga shaalo, war yaadhaheen, war gacantaasaa idinku jirta iska saara ha la idhaahdo. Taa habeen walba mid la dilayo dee markaa walaalayaal dadkii la yaab ma lahee, reer Sool yaan lala yaabine. Qofkiisii la dilay wax dilayna aanad garanayn, ma la yaab buu leeyahy? Maxaa lagula yaabaya? Yaan lala yaabin. Horta qodobka koowaad waa qodobka labaad ee xigee. Reer Soolna waxaanu leenahay, waar waxa weye gadoodkiinu diyo idii geysani magaalada idinkaa leh iska jajabinina, oo waxa meherada aad jajabinaysaan iyo kuwan aad gubaysaan iyo laamayadu idinkaa leh. Xal haddii la waayo wuxuunbaa la gaadhiye. War magaaladiinna qalalaaso waxba laguma gaadhee, waxa weeya dhibaatada iyo mushkiladda idinkuna waxba ha sii kordhinine. War bal qaabkaa qaab ka duwan idinkuna wax ku xalliya. Innagana waxaa la rabaa qolada xukuumadda oo ay waxa weeyaan dib ugu noqoto oo ay markaa isu wada tagaan oo meeshan xaaladeeda dib loo eego. Ilaan dadkani waa dadkeenni, waa walaalaheen, waa dadkii nala dhashay, waa muslimiin. Cishaayiga kii ka baxay, kii tukanayay, kii soo tukaday, walaalayaal marka maalin walba la dilo dee innagana dhibta meel inaga tegi mayso. Ilaahayna subxaana wa tacaala musiibada Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Magaaladiinna waa in loo duceeya. Reer Sool waa u ducaynayna. Ilaahay musiibadaa ku dhex jirta dadkaa dadka laynaya ee qarsoon Ilaahay calaamaha ka muujiyo. Ilaahay waxaynu weydiinaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa dadka khaayimiinta ee madaxdii laayey, ee cuqaashii laayey, ee waxgaradkii laayey, ee dadkii wanaagsanaan laayey, Ilaahay calaamaha ka muujiyo.